Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabteyda sharaftale, maanta waxaa noo wadaa qiso qurux badan, qiso wax badan aad ka faa'iidi doontiin iyo daacadnimada faraha badan dhibaatada ay leedahay. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo asxaabta oo iiga imaatay dhanka walaashay Sooda Qaalib. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Insha Allah waxaa igala kulmi doontiin waxyaabo badan oo idin cajabiyo, qisas badan oo idin xiiso geliyo, insha Allah bidnillahi alkariim. Waxaana jeclahay inaad ila sii joogtiin intaan iska baranayno qisooyinkayga aad ka baranaysiin oo Canab Channel aad ka baranaysiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Fadlan subscribe dadka igu cusub, like qurux badan iyo sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Qisada maanta aan noo wado waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Gabadhan qisadeeda ka hadlayso waxaa la yiraahdaa Sucaad. Sucaad waxay dhahday, aniga waxaan ka dhashtay qoys aad iyo aad iyo aad u ladan. Waxay dhahday marka koowaad guriga anaga aan deganayn wuxuu ahay guri weyn oo qurux badan oo filo ah. Gurigaas waxay dhahday anaga ayaa milki u lahayn kow. Tan kale aabahay wuxuu lahay dukaamo badan oo ijaar loogu jiray iyo guryo badan oo ijaar loogu jiray. Aabahayna wuxuu ahaa nin yaraantiisii soo dadaalay oo hanti meel dhigtay oo Ilaahay kheyrka waafajiyey oo Ilaahay wax siiyu ahay. Waxay dhahday marka aniga waxaan ahay gabar yar oo dadaal badan oo dadaalka aabaheed ka raacday oo horumar inay samayso jecel oo Ilaahayna u fududeeyey. Waxay dhahday marka aniga markaan waxbarashadii aan soo dhameeyey ilaa heer jaamacadeed aan gaaray, waxbarashadii aan ka baxay, waxaan ka shaqo bilaabay shirkad. Shirkadaas waxay ahayd shirkadaha qaaska loo leeyahay, ma ahayn shirkadaha dowladda ay leedahay. Shirkadaas ayaan ka shaqo bilaabay. Waxaan ka qaadanayay lacag qiimaheed uu yahay 4000 oo dirham. Waxay dhahday marka aabahay wuxuu igu dhahay, maadaama markaygii horeento markaan jaamacadda dhiganayay aabahay uu isiin jiray lacagta aan baska ku raaco, lacagta aan shoppingka ku gato bil kasto, dhar wixii aan u baahdo, barfuunada, make upka, yacni Carabta waxay u yaqaaniin masruuf. Masruuf waxaan lahay qaas ah oo aniga gooni ii ah oo aniga yacni bil markay dhamaata la isiiyo wax alle waxaan rab aan ku qabsado. Waxay dhahday marka aniga markaan jaamacaddii bilaabay oo aan markaan jaamacaddii ka baxay oo aan shaqadii bilaabay, ay ii bilaabatay anigana inay bil kasto lacag iisoo dhacdo oo noqday qof shaqaysato. Waxaan isku dayay aabahay marka inaanu abaal gudo, maadaama uu lacag sii jiray, nolol fiican igu soo koriyey, waxbarashadeeda kusoo dadaalay, isoo dhiirigelinayay. Waxaan isku dayay lacagtii aan soo shaqaystay inaan aabahay siiyo. Aabahay wuxuu igu yiri, lacagtaada adiga hayso, aniga alxamdulilah Ilaahay ii gargaaray, lacagtaada hadirtaan aniga yacni meel igama soo qoynayso, mana rabo inaan kaa xisdo, mas-uuliyadeyda iyo howlahayga kale iyo shaqooyinkayga faraha badan aa iga badan. Marka lacagtaada adiga bangiga ku shubo. Saas ay tahayne weli masruufkii aan ku sii jiray bil walba aa qaado jirtayna waa ku siinaya. Adigoo shaqaystid haddana waxaan ku siinayaa masruufkii aad igu lahayd oo markaad jaamacadda dhiganaysay aan ku sii jiray. Waxay dhahday shaqadii aan bilaabay, lacagtayda sidaan usii wado aniga waxaan ku shubtaa bankiga, shilinka ma qaato, shilinka ma reebto. Aabahay wuxuu isii jiray wuu isiiyaa wixii aan shopping ka dhiganayo, wixii aan magaalada ku aadayo, wixii aan kusoo casheynayo, waxayga khaaska aabahay isiiyo. Markii aan ka shaqaynayay jaamacaddii in muddo ah, waxaa maalin maalmaha ka mid ah ii yimid wiil dhalinyaro ah oo shirkadda aan iskala shaqaynaynay. Wiilkaas kor waa iska naqiinay, laakiin asxaab isku dhow oo isdhex gashay ma ahayn. Anigana waxay tiri waxaan ahay gabar xijaaban oo asturan oo shaqadeeda taqaano oo raggaan dhexgelin oo gabdhaha faraha badan aan la sheekaysanin, shaqadeeda iyo gurigeeda u dhexayso. Waxay dhahda marka waxaa ii yimid wiilkaas dhalinyarada ah maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu igu dhahay, maadaama aad tahay gabar wanaagsan, degan, shaqadeeda taqaan, waxaad iila muuqatay gabadhii aniga aan ku fikirayay oo aan rabay aniga inaan mustaqbal aan ka dhigto, inaan la qaybsado ina adiga tahay oo adiga munaasib ay igu tahay. Anigana waa shaqaystaa, waa ii jeedaa, sidee u aragtaa haddii aniga adiga aan isguursano? Waxay ku tiri Sucaad, aniga waxay ku tiri Sucaad, waa kasoo fiirsanayaa, anigana waqti isii. Yacni dumarka waxaa lagu yaqaanaa mar walba oo arrin loo soo bandhigo inay yidhaahdaan Waa kasoo fiirsanaya, siiba arrin guur marka ay tahay. Waxay dhahday marka maadaama aniga wiilka marka horeento ee korle aan ka aqiinay oo aragti hoose aanan u lahayn, dabcigiisa aanan aqoonin, oo qof markaas dadka iila mid ah uu ahay, oo qofaan ku fikiraya ama qofaan dabagal ku sameynaya uusan ahayn, markaan waxaan bilaabay anigana inaan dabagal ku sameeyo wuxuu yahay, dhaqankiisa, dabeecadiisa, si aan u barto waxa uu yahay, inuu yahay qof nolol la qaybsan karo iyo in kale. Kadib waxaan ogaaday inuu yahay nin horta marka koowaad shantiisa waqti dukado oo salaad salaad aan ku darin, xataa inta shaqada lagu jiro waqtiga salaada markii la gaaro qof hore ka istaago oo salaadiisa ka dukado, qof wanaagsan, qof shaqadiisa yaqaano, qof dhalinyaradii aan ka wareystay oo isla shaqaynaynay ee ii wada tilmaameen inuu yahay qof degan oo reera bulsho badan aan dhexgelin, gabdhaha aan badankood la sheekaysanin, oo horey aan looga baranin inuu gabar mar ula sheekaysto. Waxay iigu tilmaameen inuu yahay nin wanaagsan. Kadib waxay dhahday aabahay oo anigana wax walba aan kala tashan jiray mar walbo, oo aabahay yani qofka ii dhow uu ahay asaga, aabahay aan ula tagay. Waxaan dhahaa, "Aabo, arrintaasaa jirto, wiilkaasaa guur iga rabo." Anigana waxaan dhahay, "Waa kasoo fiirsanayaa, aaba ka waran?" Aabahay wuxuu igu dhahay, tiri Sucaad, "Hadduu wiil wanaagsan yahay, adigana yacni aada aqoon u leedahay, adiga waxaad ku faraxsan tahay, aniga diyaar aan ahay. Haddaa ku qanacsan tahay oo qof nafta lagu aamini karo uu yahay, aniga aabbahayaan ahay, mar walbana garabkaagaan taaganaa." Aabahay markuu ogolaaday kadib wiilkii ayay la hadashay Sucaad. Waxay dhahday, aabahay wuxuu yiri ama waalidkii waa la hadlay, arrintaada waa u bandhigay, waana diyaarsan yihiin, gurigeena waa lagaa sugooyaa haddii ay soo doonanaysid. Dabcan gabadha maadaama ay tahay gabar wanaagsan oo gabar dhowrsan ay tahay, ma rabto shukaansi iyo isdaba socod iyo waxyaabahaas oo dhan ma rabto. Maadaama ninkan arrin guri ula yimid, waalidkeed ay la wadaag, isla markii waxay u fasaxday inuu waalidkeed ka doonto, waalidkeed uu tago. Waxay dhahday marka sidii lagu ballamay waalidkay u tagay, waalidkay iga doontay, aabahay uu soo siiyey. Intii marka doonisteyda iyo aqalgeynteyda waxaa u dhexaysay muddo 3 bilood ah ayaa u dhexaysay. Saddexdaas bilood waxay dhahday anigii asaga waxaan isku baranay si fiican, dabciisan si fiican u bartay, wanaagiisa iyo deganaantiisa, wuxuu noqday qofaan aada uga helay. Marka anigii asaga marka laysku kanfeeriyo, asaga wuxuu qaadanaya 4000, anigana waxaan shaqada ka qaadanaya 4000. Isku mushaar ayaan qaadanayn aniga asaga. Aniga marka waxay tiri gabaraan ahay, lacagteyda way igu filan tahay, wayna iga soo hartaa. Laakiin asaga markii loo fiiriyo inuu reer dhisto, guri dago, biil inuu bixiyo, inuu ijaar bixiyo, biyo iyo koronto inuu bixiyo, lacagtiis asaga ma kaafiso, kuma filna. Marka waxay tiri maalin maalmaha kamid ah wuxuu iisoo bandhigay in aan caawiyo. Caawimaadaas waxay ahayd, wuxuu dhahay, "Nolosha waa qaali, noloshana aad bay u adag tahay. Marka anigu waxaan rabaa in aad iga saacidid guriga ijaarkiisa. Waxaan rabaa inaad ijaarkaas adiga bixiso, anigana aan bixiyo cuntadii iyo biyihii iyo korontadii iyo waxyaabaha kaleenta oo loo baahan yahay inaan aniga bixiyo. Adigana waxaan rabaa inaa iga saacid, maadaama aad shaqaysatid, reer ladan aa kasoo jeedid oo waxba aan lagaa rabin, inaad iga saacidid dhanka ijaarka." Aniga waxay dhahda marka aada ugama fikirin arrintaas, maadaama aniga aan ninkaan rabo inaan nolol la qaybsado, ma rabi inaan baqiilnimo kula dhaqmo iyo xaasidnimo. Qofkaane wuxuu iila muuqday qof nolol lala qaybsan karo. Waxaan isdhahay marka maadaama uu wanaagsan yahay, saacid. Nolosha waxba ma dhibayso inaad farxad kula noolaatid, guri wanaagsan aad dhisatiin. Yacni aniga waxay tiri maadaama reer ladanba aan kasoo jeedo, lacagta aniga qiimo ma ila laha. Qofka waxaa igala wanaagsan jaceylka ii haayo, siduu iila dhaqmaayo, siduu ii qadarinayo, intaasa igala muhiimsan. Lacagta iguma hayso wax kuleyl saas oo saa'id ah iguma hayso. Waxay dhahda marka aqalgalkiyaa la gaaray, arooskii maalintiyaa la dhigay. Maalintii arooska waxaa isku yimid, xafladeena waxay ahayd xaflad yar oo kooban oo dad yar loogu talagalay. Waxaa xafladeena kasoo qayb galay aniga familkeyga iyo asaga familkiisa iyo in yaroo qaraabada ah iyo asxaabta oo keliya ah. Kadib waxay dhahday arooskeeni wuu dhacay, kadib waa aqal galnay anigii asagii. Waxay dhahday waxaan kula noolaay farxad fara badan, Guri degan, guri ixtiraam ka jiro, guri kala dambeyn ka jirto, nin salaadiisa dukado. Wuxuu ahay qof nafta lagu aamini karo. Anigana waxay dhahday aad iyo aad aan ula dhacay ninkaas. Marka waxaan ku heshiinay 3da sano oo ugu horeyso anigii asaga waxaan ku heshiinay inaan ilmo dhalin oo aan sameyno waxyaabaha uurka looga hortago, inaan isticmaalo, inaan aniga wax cunug aniga aan dhalin, si marka horeento nolosha aan iskula qaybsano, aan u shaqaysano, lugahanan aan ku istaagno marka hore. Kadib waxay dhahda waa ka aqbalay, waa isku waafaqnay ani asaga inaan 3da sano ugu horeyso wax caruur aanan dhalin. Waxaan isticmaali jiray daawo. 3 sano kadib waa fariisanay, waa wada hadalnay, waxaan go-aan ku gaarnay hadda in daawada aan joojiyo, si markaan hadduu Ilaahay ilmo noogu arsaaqayo ilmo aan u dhalno. Waxay dhahday daawadii aan joojiyey. Daawadii markaan joojiyey muddo kooban kadib Ilaahay wuxuu igu arsaaqay uur. 9 bilood kadib waxaan dhalay, tiri, gabar aad iyo aad u qurux badan oo indhaha u roon oo Ilaahay qurux u dhammaystiray oo degan oo aan oohin badnayn oo kaalay arag ah. Waxay dhahda marka aniga intii aan isqabnay 3dii sano oo horo ijaarkaas anigaa bixinayay. Markaan uurka yeeshay haddana bilooyinkii ugu horeeyey oo uurkayga uu yaray, inta aanan dhalmada isku diyaarinteeda aanan gelin oo bilihii ugu dambeeyay aan la gaarin, sidoo kale ijaarkaas anigaa bixinayay. Ijaarka meel lagu bixiya ma aqaan, meel la geeya ma aqaan, gurigaan ka deganahay ma aqaan. Maadaama ijaar aan kusoo celcelinayo, ijaarkan macno weynaa ka dambeeya, waa ogaa doontiin. Gabadhii markaan dhalay, alxamdulilaah, umushi aan ka baxay, waxaan ku fikirayay inaan naag u keensado gabadhan, gabadh ii hayso intaan shaqada ku maqanayo. Waxay dhahda marka maalin maalmaha ka mid ah hooyaday waxay igu tiri, gabadhaada aniga ii keen, shaqada markaa aadaysiin aniga isoo marsiiya, markaa shaqada ka timaadidna isoo mara, gabadha hore u qaata. Waxay dhahday maadaama aniga iyo odagayga isku meel aan ka shaqeyno, odagaygana baabuur uu wato asaga hore ii qaadi jiray intaan isqabnay, guriga hooyaday iyo aabahay ay degayn, guriga familkaygana uu yahay marka aan shaqada u socdo dariiqa aan sii maro uu ku yaalo shaqadaas, yacni guriga uu ku yaalo, aadaan ugu farxay maadaama hooyada tiri gabadha ii keen, gabadha anigaa kuu haynayo, naag ha isku shidaynin, naagna lama aamini karo, gabar yar laguma aamini karo, gabadhaada anigayba yacni farxad gelinaysaa, anigaa waqtiga la qaybsanayo, wax dhiba iguma hayso, gabadhaada aniga ii keen. Gurigeenan waxay tiri Sucaad waxaa joogo gabdhaha aniga ila dhashay oo iga yaryar iyo naag guriga ka shaqayso. Marka hooyaday jikana ma gasho, gurina ma hagaajiso, howlna ma qabato. Gabadhaasna waxaa ka saaciidaya gabdhaha walaalihii oo guriga jooga iyo gabadha guriga nooga shaqayso. Waxay dhahday marka gabadhii hooyaday ayaan u geysan jiray, shaqadii ayaan bilaabay. Haddana markaan umushi ka baxay, gabadhayda markii ay gaartay muddo 5 sano ah oo intaas aniga aan shaqaynayay, oo 2000 aniga aan bangiga ku shubanayay, 2000 aan jaarkaas aan ku bixinayay, gabadhaydiina markaan 5 sano ay soo gaartay, intaasna aan shaqaynayay, ninkaygana wax mashaakil ah iyo wax problem ah uusan naga dhexaynin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa iisoo garaacday islaan aan darisnahay oo guriga aan deganahay oo dabaq markaas ahay qayb ka mid ah iyadana deganayd ayaa iisoo garaacday. Islaantii aan ka furay, waa soo gashay. Waxay ii keentay warqado ay ku qoran yihiin rasiid. Rasiidkaas wuxuu ahay korontada iyo biyaha. Waxay dhahday waxaan doontay rasiidkan markaan soo qaadanayene waxaan hore u arkay kuwiinaan soo arkay, marka sidaas darteed adigan horeyaan kugu soo qaaday, marka waa kuwaanaa rasiidkiinii oo idin keentay korontadii iyo biyihii. Waxay dhahday waa ka qaatay, waa fiiriyey warqadihii. Guriga waxaa ku qoran warqadahaas magaca ninkayga oo saddexan ayaa ku qoran. Ani marka waxaan aqaanaa guriga qofka iska leh oo milkiilaha ah in uu magaciisa ku qornaanayso rasiidkaas ama boonadaas, hadba saa u taqaanid, inuu qofka guriga iskale uu ku qornaanayo. Annaga marka guriga ijaaraan ku deganahay, waxaan la yaabanahay magaca ninkayga siduu ugu qornaa karaa gurigan. Marka waxaan sameeyey, dhahday, warqadihii waxaan saaray guriga markii lasoo galo waxaa jirta meel yar oo loogu talagalay in la saarto furaha iyo sida miis oo kalenta oo darbiga ku dhagan oo furaha iyo la saarto. Meeshaasna badanaa Waxaa ku dhagan miraayad, qofka markuu baxayo kale intuu isku feerfeeriyo. Miiskaasna waxaa la saartaa inta badan barfuunka iyo furaha iyo waxyaabahaas. Qofka markuu sii baxayo barfuunka si isticmaalo, furihiisa hore u qaato. Meeshii odagayga faraha uu saari lahay markuu shaqada ka yimaado, waxaan u saaray, tiri, boonooyinkii markaas naagta ii keentay magaciisana ay ku qornaayeen. Wuu yimid, albaabka markuu kasoo galay, yani uu arkay rasiidkii warqadihii ku qornaay, wuu naxay, wuu yaabay, wuu soo saan u fiiriyey. Su-aal waxaan weydiiyey, tiri, maxaa isbedelay? Maxaa waay magacaa ku qoran rasiidkan? Guriga ninka iska leh ma ahayno inay ku qornaadaan magaciisa. Asagoo, waxay dhahday, waxba ana aan ii jawaabin oo wuxuu wacay nin. Ninka wuxuu yiri, warqadahan gurigayga maxaa keenay? Warqadahan adiga soo meel heblaayo iguma keeni jirin, maxaa dhacay oo gurigayga maanta keenay? Ninkii markaas wuxuu ugu jawaabay in asaga shaqada markaas laga bedelay, meel kalintan loo bedelay, hawshaasna ay asaga ka wareegatay, hadda kadibna uusan asaga u keeni doonin. Markuu dhammaystay hadalkii uu telefoonka ku hadlayay, aniga iisoo jeestay, wuxuu dhahay, dhagayso, hadda kadib waxaan kaa qariyo meesha ma yaalaan, guriga aniga iskale. Ninkan ii keeni jiray rasiidkan ii keeni jiray, waxaan ku ballami jirnay aniga asaga maqaayad, maqaayadaas igu keeni jiray. Lacagta biyaha iyo waxaan bixi jiray iyo korontada. Warqadahaasna waa jeexjeexi jiray, kadibna waa tuuri jiray si aadan adiga u arkin. Gurigan muddada 9-ka sano ah aad ka dhiibaysay ijaarka aniga ayaa iskale, waana xaqayga, loomana baahno adiga inaa ogaatid. Gurigan aniga waxaan lahay intaanan adiga ku guursanin ka hor. Gabadha marka waxaa la qabaa ijaarkan ay bixinaysaa 3 sano oo hore oy ilmaha iska ilaalinaysay, 9 bilood oo uur ay lahayd, ilaa gabadheedii oo 5 sano soo gaartay. Markii laysku dardaray intaasoo dhan waxay noqotay muddo 9 bilo, 9 sano ah. 9-kaas sano ijaar ayay bixinaysa. Wuxuu dhahda marka, guriga haddaad leedahay, weli waxay tiri inaan qayliyo oo aan isku naxay, aan waxaan dhahay, saan bili-aadan ma tihid, mana xishoonaysid. Guriga haddii adiga aad leedahay, maxaa iiga qarsatay? Maxaa ii qayaantay? Maxaa iigu sheegi weysay? Xataa haddii aniga ijaar aan bixinayo, waxaan ku bixi lahay anigoo raalli ka ah iyo anigoo ogol, anigoo yacni ku qanacsan. Maxaa iiga qarsatay? Wuxuu dhageyso, adiga waa shaqaysanaysa intaas, waqtigaaga waxaa gelinaysa shaqadaada. Gurigan adiga waqti uma aadan haynin, inta badan waa maqnayd. Gurigan yacni nadaafad ma heli jirin, cuntada mararka qaarkood wixii yaa noo kululey jirtay, anigana kulama hadli jirin, ma fahamti? Marka maadaama adigan aan shaqaysanaysay, anigana aan shaqaysanayay, gurigan inaan ijaarka isla bixino waxaan ku ahayn shirkad, ina anigan masaariifta iyo biyaha iyo korontada inaan bixiyo, adigan ijaarka aa bixisid. Wax adi aan kaa baryayana maahan. Guriga aniga iskale, xaq ayaan u leeyahay. Xaqna waxaan u leeyahay haddii adiga aa shaqaysid in aad gurigan wixii lagu bixina aad igala bixisid. Ee waayahay, ma xumo inaan kula bixiyo, laakiin maxaa iigu sheegi weysay? Maxaa iiga qarisay? Anigoo ku qanacsan oo raalli ku ah ayaan bixi lahay, maxaa iiga qarsatay? Almuhim, muxuu yiri, way dhacday, haddaartid ku joog, haddaartidna ku bax, hadirtaan iga aamus, hadal badan uma baahni. Waxay tiri, waa fikiray, maskaxdaydan dib ugu noqday, waxaan go-aan ku gaaray inaan anigana shaqada iska daayo oo guriga aan u fariisto. Waxayna dhahday, aniga i dhageyso, maadaama aad tiri guriga waa ka maqan tahay, cunto iima karisid, waqtigaaga inta badan shaqadaa gelisaa, gurigan daryeelkaama helo, maadaama aad tiri, anigana waxaan xaq u leeyahay inaan gurigan fariisto oo adiga aad soo shaqaysid, oo gurigan wixii looga baahan yahay in adiga aad keentid, maadaama adiga zawjkii guriga aad tahay, aniga iyo gabadheedana adigan xaq kugu leenahay, ama gurigan adiga lahow ama ijaar ka bixi, adigay kuu taalaan. Haddi kadibna waxay dhahday, gurigan anigana waa kuu seexanayaa sida gabdhaha ficaya guryahooda u joogaan, ay hurdada uga dhargaan oo raggooda ay u biilaan. Hadda kadib adigaan xaq kugu leeyahay, gurigan adigan kuu fariisana. Wuxuu yidhi, daarta fariiso, xoraa tahay. Waxay dhahday, gurigii shaqadii waa iska dhaafay, gurigaan iska seexday, familkayga waxba uma sheegin, khiyaanada igu dhacday iyo lugooyada ninkan igu sameeyey uma sheegin, waxba lama wadaagin dadkayga, waa iska aamusay. Kadib waxay dhahday, Ninkii maalintii ugu horreysay oo shaqadii aniga aan iska daayay, maalintaasna waxay tiri warqadda la ii keenayo hal maalin oo waxay ahayd aniga aan xanuunsaday oo shaqada aan ka joogay oo gabadheedin markaas aan hooyadii u geyno, guriga isla joognay. Halkaas maalin ayaa warqadahan la ii keenay. Maalin haddii aniga shaqada aan ku maqnaa lahaa, xataa maalintaas ma ogaa lahayn guriga inuu asaga leeyahay in kale. Familkayga waxay tiri marka waxba uma sheegin, waxba lama wadaagin, waa iska aamusay. Wuxuu sameeyey marka maalintii ugu horreysay oo shaqada aan iska daayay, guriga hooyadiis uu ka qadeeyey, guriga hooyadiis uu ka casheeyey markuu shaqada ka yimid. Wuxuuna habeenka noo yimid waqti dambe. Kadib habeenkii markuu imaaday, wuxuu miiska ii saaray tiri wax yar oo biil ah oo waxba aan goynin. Sucaad marka waxay dhahday qudaarta wuxuu ii keenaa yaanyada midda halowday, baradhada midda kadkadudatay oo iyada dhan ebarka noqotay, basasha wuxuu ii keenayaa midda sidii geedka usoo baxday oo inay dukaamada ama bakhaarada ku daahday cagaarkeeda usoo baxay, tuunta sidoo kaleento, shaambada madaxa lagu dhaqdo wuxuu ii keenayaa midda dhacday, sidoo kale oomada iyo shaambada dharka lagu dhaqo, saabuunta, wuxuu ii keenay waxyaabaha dhacay, waxyaabaha uray. Marka waxay dhahday guriga qado uma soo doonto, casho uma soo doonto, ma yimaado habeenkan, wuxuu noo yimaadaa saq dhexe. Almuhim waxaan dhahay anoo noloshaas u sabraayo oo ku aamusan, waxaan dhahay gabadhan waxay u baahan tahay inaan geeyo meelaha ilmaha xanaanada la geeyo, inaan geeyo. Wuxuu asagana igu dhahay sug intii ay ka gaarayso 7 sano, markaasna waxaa la geynayaa iskoolka dowladda oo lacag la-aanta ah, kaasaa la geynayaa. Haddii laakiin adiga aad lacag haysid, geyso gabadhaada, anmaa ku diidan. Sidoo kale haddii dahab aa haysatid oo dahabkaada u gadaysid gabadhaada oo aad ku geysanaysid xanaanada, xor ayaa u tahay. Ninkan wuxuu bilaabay cinaad iyo xaasidnimo inuu ila dhaqmo, ilaa aniga aan ka dhahayo ifur, intaan ka macaanayo, aniga afkayga aan ka dalbanayo furin. Sucaad waxay dhahday intaas waa u sabraayay, waxaan ku sabraayay waxay tahay gurigii intaas aan dhisaayay. Sucaad marka waxay dhahday ninkii 9-ka sana aan la joogay oo intaas aniga aan la shaqaynayo oo aan la dadaalayay oo mustaqbal aan la dhisanayay, weli waxay dhahday ma raba inaan gurigii si fudud inaan ku burburiyo. Weli waxaan rabaa, waxaana shaqada uga baaqdaa waxay tahay in uu asaga wax barto, uu ogaado wixii aniga aan ka hayay. Tan kaleento Sucaad waxay dhahday 2000 oo bil walbo, 2000 oo dirham oo bil walba aan dhiibayay, wuxuu ku aruursanayay banki. Wuxuuna i dhahay lacagtaas waxaan ogaaday inuu aruurinayay maalintii aan arkay rasiidka korontada iyo biyaha. Wuxuu dhahay lacagtaas waa aruursadaa, waxaan rabaa inaan mashruuc inaan ku galo. Mashruuca uu ku galanay waa ogaan doontiin. Marka wuxuu bilaabay marka anigan waxay dhahda horta kow marka hore sabarkii ahaayaan meel saaray, waxaan rabaa inaan u sabro gurigayga ilaa iyo intii aniga markaas aan sabri karo. Asaga marka wuxuu sameeyaa, maadaama anaga waxyaabaha ee suuqyada ku uray uu noo keenayo oo biil fiican uusan isiinaynin, banaankan asaga wuxuu rabo uu kasoo cuno. Galabtii markuu shaqada ka yimaado, miisaska iyo meelaha ma aragtay korkooda ama darbiyada inuu soo masaxo, inuu yiraahdo gurigan maxaa waaye wasaqda ah, inuu ila dhaqmo sidii guriga inaan shaqaalo ka ahay oo kale. Waa ka aamusaa, waa u sabraa. Markuu arkay inuusan waxba iga qaadaynin oo aniga meelna aan u nuuxsanaynin, furiinna aan dalbanaynin, ninkan wuxuu rabaa inuu ifuro. Ninkan ma rabo naag guriga fadhiisanaysa oo cunaysa oo cabaysa, ma rabiyo. Wuxuu haddana sheekada u bedelay marka ninkan in uu iska dhigo inuu naaga la sheekeysanayo oo shukaansi uu ku jiro, si aan u maseero, furiin aan u dalbado. Haddana waxay tiri waa ku aamusay, shib ayaan ka dhahay. Intaas markaan ku aamusay muddo 8 bilood ah, ciriiri iyo ciil uu ibadayay maalin walbo, mid walba midka kasii daran. Maalintii dambe wuxuu yidhi dhageyso, aniga ma raba naag iska jiifto sidii saci iska jiifto oo wax cunayso oo wax cabayso oo faa'iido aan lahayn oo aan shaqaysanayn, aniga ma rabto, ma rabo. Dharkaaga aruurso, gurigan waxaa ku leedahay ka qaado, aniga waa ku furayaa bis. Waa markii yacni iigu dambeysay, go-aankii iigu dambeeyay aniga kaasuu gaaray. Ma raba inaa ii fadhiisato, ii raaxaysato, anna aan soo shaqeeyo. Wuxuuba diidan yahay waxyaabaha baqbaqa uu suuqa ka keenayo oo gabadhan ay cunayso. Weli waxaa kasii haya ciil, maxaa yeele wuxuu u bartay lacagta iyada ay shaqaynayso oo bangiga ku aruursan jiray. Lacagtii ayaa istaagtay. Waxay dhahda marka aniga ima i furaysid, aniga ima furaysid, laakiin waxaan ku kala baxaynaa si qaynuun ah oo sharci ah.
Wixii ani aan xaq ku leeyahayna waa kaaga tanaasulayaa, laakiin gabadhaada waxay kugu leedahay way kugu leedahay, waa bixinaysaa xaqeeda. Laakiin inaa tiraahdo waa ku furay oo guriga waalidkii aan aado lagama yaabo, warqadeedna ii keentid. Ani adiga maxkamada isla fuulaynaa, gurigaagan subaxiyaan kaaga tagayaa, waxaan gurigan ku leeyahay aniga gabadheeda waa ka aruursanaya, guriga hooyadaan geysanaa, kadibna ani adiga waxaan ku kala baxaynaa maxkamadaha. Sidii aan ka ballan qaaday ayaan sameeyey. Habeenkii oo dhan ma seexanin, waxaan aruursanaya alaabteyda, alaabta gabadheyda. Waxaana ciil iga haayay 9 sano oo ninkan oo ii malaynaya doqon oo i raranayay. Almuhiim, subaxii alaabtii guriga waalidkii aan geystay. Maalintaas waa nastay. Maalintaas ayaana waalidkii u sheegay wixii aan ku noolaay oo dhan muddadaas 9-ka sano ah iyo 8-dan bilood oo kale oo khilaafku un dhex yaalo. Waalidkii way yaabeen, way fajaceen. Almuhiim, waxaa noo bilaabatay maxkamad. Ninkii maxkamadda na xukumayay oo furiinka noo kala xukumayay wuxuu isku dayay marka hore inuu na heshiisiiyo, inuu sulux keeno, inuuna dhex galo, inaan isku tanaasulno. Laakiin wuxuu arkay ugu dambeyntii in aniga iyo ninkan meeshii ugu dambeysay ay naga taagan tahay, bisna ay naga taho, mar dambeeta dib aan iskugu noqonayn. Kadibna wuxuu ii xukmiyey furiinkii. Ninkan waxaa meel iiga saaray gabadhayda biilkeeda. Waxaan uga tanaasulay wixii ani aan xaq u lahay oo dhan, waa uga tanaasulay. Kadibna anigoo sharfan waxaan ku laabtay gurigii hooyaday iyo aabahay. Waxay dhahday marka waalidkay cagahay ciidda iga qaadeen, aad iyo aad ii soo dhaweeyeen. Waxayna i dhaheen, gurigan waa guri ah ka dhalatay, guri ah kusoo kortay, waxbana kaama halaabayaan, wax alle iyo waxaa u baahan tahay taxta amarag. Waxay dhahday si ani aan filaynin ala ii soo dhaweeyey, maxaa yeele ninkaas ciilka uu i baday iyo siduu ii gumaystay ay ogaayeen. Sidoo kale waxay tiri walaalkay oo dibadda ku maqan oo wadamadaas Yurub ku maqan ayaa soo hadlay. Wuxuu dhahay, ku bishaarayso wax walbo oo kheyr leh, Ilaahay ka sokow annagaa kuu joogno. Sidoo kale waxay tiri walaalkay uu taakuley jiray oo i caawi jiray, laakiin aniga aabahay wuxuu ahay nin dhaqan oo iska ladan, guri ladan ayaa markaas aniga gabadheeda ku nooleen. Xataa biilka uu gabadhiis usoo diraayo inuu soo diro iyo inuu iska dhaafo isku mid ayay ahayd. Kadib waxay dhahday markii dhowr sano aan gurigii waalidkii aan sii joogay, gabadheedina ay ii kortay, shaqadeedina aan dib ugu laabtay, walaalkay wiilkii maqnaay oo wadamadaas Yurub ku maqnaay ayaa soo hadlay. Wuxuu dhahay, waxaan kuu hayaa shaqo adiga munaasib kugu ah. Shaqadaasna waxay tahay shaqa ah hore ka bilaabaysa oo kuu diyaarsan. Annaga horta Soomaali haddaan nahay inaan wadamadaas tagno xoogaa way adag tahay, laakiin wadamadan wax haystaan oo dalkooda uu degan yahay, qofka hadduu shahaadadiisa iyo waxbarashadiisa ay yacni shahaado fiican uu haysto, qof wax soo bartan uu yahay, qofkaani uusan yacni dalkan ama dalka ay ka dhashteen xataa hijirada ama tahriibka faraha badan aan lagu aqoonin, waxay si fudud u helaan inay baxaan wadamadaas Yurub tagaan, ka shaqaystaan. Almuhim, waxay dhahday walaalkii ayaa fiisii soo diray, waa baxay, dalkii ayaa ugu tagay. Waxaan bilaabay inaan shaqaysto. Shaqadeeda waxay tiri waxay ii ahayd diyaar. Shaqadii markii aan bilaabay, waxaan la deganayay walaalkay iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Xaaskiisa waxay aheeday dhahday naag boqorad ah oo qof aan loo dhigay aysan jirin. Aadayna iisoo dhaweysay. Markii muddo aan la joogayna walaalkay waxaan dhahay, aan hadda waxaan rabaa inaan banaanka dego si gurigiina adinkana aad raaxadin u qaadatiin, anigana xorriyad aan u dareemo. Waxaan rabaa inaan guri qaato oo banaanka aan dego, maadaama aan shaqaysto aan isbixi karo. Kadibna waxaan rabaa inaan gabadheyda keensado. Walaalkeyna waxay tiri wuxuu igu yiri, maxaa dhacay, guriga wax dhib maa ku qabtaa? Mayay tiri, abadan wax dhib ah oon ku qabo ma jirto, gurigiina farxada ugu noolaay, xaaskaaga boqorad waaye, Ilaahay kheyr ha siiyo. Laakiin waxaan rabaa adiga gurigiina inuu xoogaa cariiriga idinka qaado, anigana waxaan rabaa inaan gabadheyda keensado, inaan meel dego, inaan isku filnaado. Walaalkay uu soo raray, gurigaan helay. Kadib waa guuray, walaalkay soo raray, gurigaan degay. Walaalkay meesha igu soo booqa jiray, anigana walaalkay iyo gurigiisa waa soo booqa jiray. Almuhiim, markii dalkii muddo aan joogay oo aan shaqaystay, waxaan damcay inaan gabadheyda keensado, gabadheyda inaan soo wato oo dalkan aan keensado. Laakiin gabadheeda markaan soo wadaayo waxaa ogolaasho looga baahan yahay aabaheed inuu soo saxiixo.
Aabaheed saasay tahay, aabaheed iyo aniga xumaan saas nagama dhexaynin. Gabadhiisu soo xiriiri jiray, looma diidi jirin, waa loo gey jiray waqtiguu u baahdo. Anigana xataa mararka qaarkood gabadhaas wixii ku saabsan waa kala hadli jiray. Wixii khilaafka ahaa iyo khiyaanadii ma ahayn tiri qof dib u raacday, qof cuqdad u qaaday, qof cadowtinimo yani u haysay. Caadi markaa gabadha waxa la xiriira aan dan uga leeyahay waa la xiriiri jiray, si wanaagsan iskula hadli jirnay. Gabadhiis wuu biilo jiray, gabadhiis wuu soo booqa jiray, marna waa loo gey jiray. Arrinkeen wuxuu ahay arrin iska caadi ah oo dabiici ah. Laakiin markaan u baahday gabadhii inaan soo qaato oo dalkan markaan aniga aan joogo aan keensado, waxay dhahday waa wacay. Maalin dhan aan wacaayay, telefoonka laygama qabanayn. Habeenkii markii la gaaray wuu isoo wacay, telefoonkii aan ka qabtay. Sucaad waxay dhahday maalintii oo dhan markaan wacaayay uusan iga qabanin, maalintii oo dhan, habeenkii uu igu soo celiyey. Wuxuu dhahay aniga waxaan jiifaa isbitaal, waxaan ahay qof mariid ah oo xanuunsan, marka maanta oo dhan xoog uma helin inaan kaa qabto. Wuxuuna dhahay dambigii aan kaa galay waxaa la iiga jaray tartiib tartiib ayaa la iiga jaray, waxba la iima dhaafin, xaqaagii oo dhan wuu iga soo baxay, waana kuu sheegi doonaa. Teeda kale ninkan isbitaalka wuxuu la jiifaa waxay tahay inay musiibo kale ay ku dhacday oo xaqeedii gabadhan kasoo baxay ay tahay, sidoo asaga u nisbeeyay ay tahay. Laakiin marka horeento qayb kalean ku hormaraynaa. Qaybtaas kale waxay tahay, wuxuu ku dhahay markii adiga aan kala tagnay kadib waxaan guursaday gabar kale. Gabadhii kale waxaan kula heshiiyey iyadana in ay bixiso guriga ijaarkiisa. Sidii adiga aan kuu qalday ayaan iyadana aan u qalday. Waxaan kula ballamay ijaarkaas inay bixiso. Ijaarkii muddo markay bixisay waxay ogaatay in guriga aniga aan leeyahay. Waxayna ii samaysay, u dhahay, fadeexadii ugu weyneyd iyo ceebtii ugu darneyd, dadka dhan ay igu fadeexaysay. Waxayna ii keensatay wiilal iyada la dhashay oo maxkamad ila fuuleen oo intay kuleetiga iga qabteen, kuleetiga meel walba oo ceeb iyo fadeexa iga soo gaaraysa igu wareejiyeen. Haalihii gabadhaas aan ka aruursaday oo ijaar ahaan uga qaateen waxay iga qaateen shilin shilin ay iiga qaadeen, waa la iga tiriyey. Gabadhaasna ma ahayn, u dhahay, gabar adiga camal ah oo sharaf leh oo bintinaas ah oo asiile ah. Yacni bintinaas waxaa laga wadaa qof wanaagsan oo meel wanaagsan ka timido, xishoonayso oo sharaf leh. Ma ahayn, uu yidhi, adigoo kalento. Gabadhaas shilinkeedii waxaa la iga qaadu yiri, lacagteedii shilin shilin ayaa la iga qaaday, xaqaagana wuu iga soo baxay. Tan kale xaq ka soo baxay haddana wuxuu yahay, wuxuu yiri wuxuu beelay ninkaas labada keliyood inuu beelay, keliyaha in laga dhaqo, walaalihiis oo dhan ay ka tageen, dadkiisii oo dhan ay deyriyeen, labadaas kelina in muddo ah laga dhaqo. Lacagtii uu gabadhan ka aruursanayay uu ugu talagalay inuu mashruuc ku samaysto, uu business ku samaysto, uu ka taajiro, wuxuu dhahay lacagtaas waxaan ku bixiyey cilaajkayga ama daaweynteyda. Ilaa haddan wuxuu yiri waxaa laiga dhaqaa keliyaha. Sidoo kale wuxuu yiri waxaa kuu soo haray markii lacagtii dhammaatay oo naagtan iska furtay oo keliyihii fariisteen, waxaa kuu soo haruu yiri in gurigii aan deganayn oo aniga aan lahay isagana aan gaday si aan isku cilaajiyo, maadaama lacagtii kaydka ahayd ay dhammaatay. Gurigiina sidoo kale wuu gaday. Waxaan kusoo laabtay yiri guriga hooyaday iyo aabahay oo waayeela ah iyo walaalahay oo guurguursadeen ay degan yihiin. Gurigaas ayaa waxaa la iga siiyo yiri qol ku yaala qeybta kore oo satuuxa guriga, qol ku yaalay oo aan la degi jirin ayaa la i siiyey. Kaasaa la ii hagaajiyey, kaasaan deganayay. Kaasna wuxuu yiri waa mid qoraxda afarta dhinac ay kasoo galayso oo lagu noolaa kara. Dabcan waa qol satuuxa ku yaala. Marka wuxuu dhahay walaalahay iyo waalidkay waqtigii hore oo xanuunka igu bilaabanayay way i daryeeli jireen, way iga daba ordi jireen, waa la iga dhexi jiray. Laakiin hadda xanuunkaygu wuxuu noqduu dhahay mid lala qabsaday oo iska caadi ah. Saasaa igu dhacday, gurigiina ma haayo, hantidii aan aruursadeen oo adiga aan ka aruuriyena waa dhammaatay. Intiiba waxay ku baxday cilaaj ayay ku baxday. Xataa gabadhayduu dhahay ma biilin muddo dhowr bilood ah, ma biilin, lacagna uma haynin.
Lagana yaabo waalidka inaysan kuusoo sheegin. Waana runay tiri, waalidka iima soo sheegin, xanuunkiisana la iima sheegin, gabadha inuusan bilin la iima soo sheegin. Maxaa yeelay gabadhan waxay ku nooshay dhahday, anigana waxay tiri waa shaqaystaa, Yurubaan jiraa. Gabadhan waxay ku nooshahay guriga hooyaday iyo aabahay, oo guriga hooyaday aabahayna gaaja maba taalo. Gabadhaas waxay cunaysa iyo waxay cabaysani hooyaday iyo aabahay aniga maba weydiinayaan, xataa haddaan maqanahay iyo haddii aan joogo iyo waxbarashadeeda. Waxayna noqotay gabar markaan iskool gaartay. Almuhiim, wuxuu igu dhahay tiri saasaa igu dhacday. Marka gabadhan waxay u sheegtay inay hadda u baahan tahay gabadheeda inay wadato, asagana looga baahan yahay saxiix looga baahan yahay. Waxayna dhahday dhageyso, waxayna ku dhaaratay, waxay dhahday wallaahi ani haddaan kula joogi lahay oo xaaskaaga weli aan ahaan lahay oo khiyaanadaasna aadan igu samayn lahayn, wuxuu Ilaah igu ogyahay tiri inaan kelideeda ku siin lahay, haddii kelideeda itaada isqaadan karaan inaan kuu bixin lahay. Laakiin alxamdulilah, shartaada Ilaah iga leexiyey, khiyaanadaadan Ilaahay ay tusiyey. Anigana waxay dhahday wallaahi maanta meel cidla kaagama tageen, hadeertan Ilaaha iga deeqay noloshaadii, waa ka raystay. Almuhiim, waxay dhahday hadeertaan maxaa u baahan tahay? Wuxuu yiri waxaan u baahanahay lacag wadankaas markaas ay joogaan 16,000 lacag gaarayso. 16,000-ka aan usoo diray tiri, waxaan ugu soo diray liwajhillaah, Ilaahay dartiisaan ugu soo diray. Kadibna waxaan ka codsaday inuu ii saxiixa gabadha, gabadheedana aan wato, xaggan waxbarasho aan ka geysto. Kadib gabadhii ii saxiixay, gabadheedii ayaan watay. Waxay dhahday waana shaqaystaa, wixii hadda uu iga dhacay iga qaatayne wax agteyda qiimo leh kama aha, yacni maadaama gabadhan ay rabtay dhaqan iyo nolol inay ninkan la qaybsato ooy isku agduqoobaan oo ilmo isku dhalaan oo nolosha qaybsadaan oo hantida qaybsadaan oo farxadda qaybsadaan ay ugu talagashay, murugada isla qaybsadaan. Asaga wuxuuna qof dan kaleenta wato oo ku danaysanaayo, wuxuuna ismoodaya inuu aqli badan leeyahay, lacagna ka aruursan karo, naagahan ay yihiin wax lagu danaysto. Weel qayaana Soomaalida waxay dhahaan ma buuxsamo, isagana saas ayaa u dambeysay. Qisadii maanta aan ugu talagalay intaasay ku eg tahay. Asaga wuxuu ismoodaya horta qof aqli leh oo isku filan oo karti leh oo il dheer oo meel dheer wax ka arkaayo, laakiin hadda wuxuu dhahay kilida dhaqitaankeeda wuxuu waa qaali, lacagtii aruursado dhan waa ku bixiyey, familkaygana wax ma haystaan, markii hore intayna daryeel isii jireen, hadeertaan wuxuu yiri qolkaasay igu tuureen, qof wax iga ogna malahan. Qof jawharad ah nolosha kula qaybsanayso dhanaankeeda, macaankeeda iyo qaraarkeeda hadduu Ilaah ku siiyo, ma wanaagsano in la khiyaano. Sideeda kalentan daacadnimada zaa'idka ah iyo waxbixiska zaa'idkane ma fiicno. Qofkan aa la noosha xatii daacad u tahay, xataa waxaa fiican inaa ogaatid guri aad deganta xataa yaa iskale, asaga muxuu haystaa noloshiisa. Qofkaaga adiga 9 sana isla joogtiin waa ogaa kartaa, laakiin gabadhan waxayd gabar daacad ah, isagana ma calfanin, iyadan Ilaahay meel kale wax kheyr le Ilaah ka siiyo. Marka walaalayga qaaliga, qisa maanta noogu tagal intaas ku eg tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan iyo sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.